Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada caawa wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kiiska ninkii xaaskiisa gubay oo xog la yaab leh ay kasoo kordhayso, qoyskiisa oo wadnaha farta ku hayo xilliga toogashada ninkan oo la mudeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya toogashadii maxkamadda ciidamada qalabka sida oo mar kale dib u bilaabanaysa, guddoomiye Mungaab oo ka jawaabay dalab culus oo kaga yimid maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey maalmaha soo socda oo la mudayo tiirarkii toogashada iyo sidoo kale rag ku raagay xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho oo tiirka ka soo muuqan doona. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya shirqool lagu dili rabay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo la fashiliyey iyo SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu badnaa dul dhigtay xabsiga uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale. Waxaan idinla wadaagi doonaa cidda ka dambeysay iskudaygan lagu doonayay in lagu qaarijiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo sababta xilligan loo maleegayo in mar kale dab laga sii dhex shido maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xogaha wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka caawa ka imaanaya magaalada Laasacaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo diiday lacag malaayiin dollar ah, taasi oo markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ay damacday in ay siiso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta keentay in Farmaajo xilligan uu diido lacagahaasi malaayiinta dollara ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu tala gashay iyo sababta ka dambeysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Farmaajo xilligan miyuu ka tanaasulay in dalka uu u tartamo doorashadiisa? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaasi ku daahson ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo caawa ka qarxay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka Macawisleyda oo weerar lama filaana ku qaaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Xogta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, iyo dagaalka oo weli holcaya. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa habeennimo Talaada ah, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun ee lixaad 2025. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararkii oo fidsan. Laakiin intaan u gudagelin wararkeena, waxaan idinka codsanaynaa inaad like saarta muuqaalkan, dhiirigelin ayay noo tahay annaga, hanala dhaafin liketa. Sidoo kalena subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo macluumaadka halkan aan kusoo gudbinayno. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay oo gudbi lana wadaag saaxiibada adiga kugu xiran. Waa hagaag, saaxiibayaal, soo dhawaada. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa weji kala yeeshay, xogo la yaab leh ayaa kasoo kordhaya. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa isku dayey in ay dil ka badbaadiyaan wiilkooda, laakiin nasiib darrada taagan xilligan waxa ay tahay in arrintaasi ay ku gacan sayrtay maxkamadda sare ee dalka, taasi oo dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud kadib markii kiiskiisa uu kasoo gudbay laba maxkamadood oo kale ah maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka. Dhinaca kale, aabba Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis Jaziira ayaa ka biyo diiday in wax wada hadal iyo diyo ah uu ka galo dhimashada gabadhiisa. Sidoo kalena taa waxa uu ka doorbiday in la qisaaso ninkii gabadhiisa nafta dhaafiyey ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo sanadkii 2024 bilowgiisii magaalada Muqdisho ku gubay xaaskii isaga u dhaxday oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis, oo ahayd hooyo korinaysay lix caruur ah. Marka uu gubayana la tilmaamay in ay uur 6 bilooda lahayd, sida qoyskooda ay xaqiijiyeen. Xogaha iyo macluumaadka ka soo kordhaya arrintan oo muddo dheer soo jiitamaysay ayaa xilligan waxa ay ku warramaysaa in markaasi xilligan la doonayo in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu qayb ka noqdo dadka ka soo muuqanaya tiirka toogashada ee xilligan buux dhaafiyey maxkamadaha iyo sidoo kale xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaybo ka mid a qoyska Luul Cabdicasiis oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa inoo xaqiijiyey in la muddeeyey xilliga markaasi la tooganayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey xaaskiisa u gubay. Qoyska uu ka soo jeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la sheegay in dadaaladii ugu dambeeyey ay wadaan, iyaga oo wadnaha farta ku haya, maadaama dadaaladii dhowr mar ay sameeyeen aysan noqon kuwo miro dhalay, sidoo kalena la doonayey in lagu sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Waxaa la sheegay in dhowaan markaasi tiirka toogashada la geyn doono, iyadoo wakhtiga rasmiga ah aan la xaqiijin, laakiin ehelada Luul Cabdicasiis Luul Jaziira oo aan ula hadalnay qaarkood waxa ay xaqiijiyeen in ay dhowdahay guusha, sidoo kalena ay doonayaan in mar un tiirka uu ka soo muuqdo Sayid Cali Macalin Daa'uud si loogu aargudo Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis Luul Jaziira, taasi oo dilkeeda ay ka amakaageen dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka iyo dunida daafaheeda. Luul Cabdicasiis markii ay geeriyootay kadib, Sayid Cali Macalin Daa'uud waa uu ka baxsaday magaalada Muqdisho. Waxa uu tegey gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Kadib waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dib ayaa loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, waxaana markaasi la saaray ilaa saddex maxkamadood oo qoyskiisa ay ku qanci waayeen. Ugu dambayntii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah ilaa maxkamadda sare laisla tegey, laakiin qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa arrintaasi ku qanci waayey. Dadaaladii ugu badnaa oo ay sameeyeen kadib waa ay midho dhali waayeen dadaaladaasi oo ay ku doonayeen in Luul Cabdicasiis laga bixiyo diyo, in la sii daayo wiilkooda si shuruud la'aan ah, iyo sidoo kale in ay ka badbaadiyaan tiirka toogashada oo xilligan loo ballamiyey Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr fadhi waxaa la tilmaamay in markaasi aysan suurtogelin in ay la qaataan qoyska Luul Cabdicasiis Luul Jaziira, waxaana ugu dambayntii madaxweynaha ay ugu baaqeen in uu saxiixo kiiska ninkan. Sidoo kale faylal badan oo markaasi maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunno dil toogasho ah ku rideen ayaa hadda buux dhaafiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Liibaan Cali Yarow oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dalbaday in tiirka toogashada la geeyo raggan, sidoo kalena markaasi madaxweynaha uu saxiixo. Dhinaca kale, wararka maxkamadda haddii aanu sii eegno, tiirka toogashada maxkamadda ee gobolka Banaadir waa maxkamadaha dalka waxaa kasoo muuqan doona rag badan. Toogashadii maxkamadaha ciidama waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dib u bilaabanaysa, waxaana markaasi guddoomiye Mungaab xilligan uu amray in la bixiyo dhul weyn oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo laga dhigayo xilligan tiirka toogashada. Arrintan dhulka ah ayaa waxa ay timid kadib markii la sheegay in laga maarmi waayey tiirkii toogashada ee School Buluusiya, dhulkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahatay, xilligii horena ahaa fagaarihii ay ka dhici jireen tiirka ama toogashada, sidoo kale dadka ku xukuman dilka toogashada ah. Maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida guud ahaan guddoonkeeda iyo guddoonka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dalka oo wada fadhiistay ayaa maalmihii ugu dambeeyey, sida aan xogaheenni iyo macluumaadkeenni horeba idinkula wadaagnay, waxa ay ka shirayeen arrinta la xiriirta in la helo fagaaro lagu toogan karo dadka markaasi laga oofinayo xadka khasaasta ah. Intaasi kadib meel fagaaro ah oo la iskugu yimid ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare waa maxkamadda ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow waxa uu ka dalbaday guddoonka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Mungaab in dhul la siiyo maxkamadda si markaasi loogu fuliyo dadka dilka toogashada ah ku xukuman qasaasta loo haysto. Haddaba aan isla daawano guddoomiyaha oo arrintan dalbanaya.
2010-kii ilaa iyo 2015-kii ayuu wuxuu ii ahaa madax ama guddoomiyuhu ii ahaa, anoo marna garsoore aan ahay, marna aan xeer ilaaliye aan ahay, marna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad aan ahay ayaan la soo shaqeeyey. Waa qof ama shaksi aan si fiican aan u aqaano waayo. Gudoomiye Mungaab, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad ugu mahadsan yahay xilli ama waqti munaasab ah oo loo baahnaa in Jenaraal Mungaab la keeno ayuu ku soo aadiyey. Waxaan aaminsanahay dalkan aanan awood loo lahayn, aanan cid bini-aadin ah go'aan aanan qaadan karin in fulin dil la sameeyo. Waa qofkii xilligaas go'aankaas qaatay in dil fulin la samayn karo. Soomaali oo la aaminsanaa xilligaas inay tahay qabiil qabiil iyo quursi inuu ka jiro, uu ka baabi'iyey oo dadkana uu tusay in qofkii wax dilo la dili karo.
Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay go'aan qaadashadiisana aaday u fiican tahay. Waa qof ku fiican sida go'aanka loo qaato, wuxuu aaminsan yahayna uu binaan la soo istaago, aanan qarinaynin. Waxaan sheegaya wax Ilaahay subxaana wa tacaala ila og oo Soomaalida ila og waayo. Taas meeshaasaan uga baxaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay tiimkaagii oo hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo hadda aniga aan hogaamiyo inaan kula shaqayno, aan ku garab istaagno oo ammaankan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aan wada sugno ayaa diyaar u nahay. Tan labaad, meeshaan waxaan guddoomiyaha ugu soo jeedinaa codsi oo ah u yaqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waa aabbihii maxkamadda ciidamada, waa abaabulihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoonan maxkamadda ciidamada qalabka sida dalkan aanan shaqaynaynin ka shaqaysiiyey. Waxaan leeyahay guddoomiyahu maxkamaddii sideeday u shaqaysaa, laakiin xakad ayaa jiro fulintii xaggeeda wax badan wax badanaa istaagay. Sababtana dhulkii oo wax lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday si shaqo kale loogu fuliyo. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay, maadaama adi soo laabatay, waxtarka fulintana aad og tahay, waxtarka maxkamadda ciidamadana aad og tahay, waxaan codsi u soo jeedinaynaa inaad maxkamadda ciidamada qalabkiisida aad u raadiso shaqadeeda fulinta meeshay ku fulin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markana shirqool lagu dili rabay Faysal Cabdi Bootaan ayaa la sheegay in markaasi ay ka war heshay SSC Khaatumo, waxaana aada loo adkeeyey xabsiga ay ku jiraan saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay xerada Gooja Cadde. Qorshahan waxaa la sheegay in ay soo maleegeen ciidamo ka soo jeeda maamulka Puntland, kuwaasi oo doonayay in si dhuumasho ah ay ku soo galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale rag ka tirsan saraakiisha maamulka SSC Khaatumo ayaa looga shakiyey in ay fududeyn rabeen dilka saraakiil uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ku xiran xabsiga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaasi kadib taliska ciidanka maamulka SSC Khaatumo, garaadada iyo sidoo kale hogaanka maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye waxa ay go'aan culus ku gaareen in markaasi xabsiga ay ku xiran yihiin saraakiisha maamulka Somaliland ee ku yaalla magaalada Laasacaanood la duldhiga ciidamadii ugu badnaa. Caawa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool xaaladeeda waa ay kacsan tahay, waxaana SSC Khaatumo ay sheegtay in ay ka war heshay shirqoolada la doonayo in lagu qaarijiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah ee ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ayaa ku waramaya in xabsiga magaalada Laasacaanood oo ay ku xiran yihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee kasoo jeeda maamulka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde in xilligan markaasi la duldhigay xabsiyada ciidamadii ugu badnaa, waxaana la bedelay dhammaan saraakiishii ilaalinayay xabsiga magaalada Laasacaanood oo maxaabiista ay ku xiran yihiin. Xogta iyo macluumaadka ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiishan lagu amray in ay la wareegaan guud ahaanba amniga xabsiga dhexe, maadaama xilligan laga war helay shirqool culus oo la doonayay in lagu qaarijiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah. Wararka iyo xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in arrintan ay ka shaqaynayso siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo doonaya in mar kale ay iska hor keenaan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasi oo markaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ee ka fulinaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah ayaa waxa ay ku xiran yihiin magaalada Laasacaanood muddo ka badan 2 sano, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah ay yihiin kuwo markaasi wajahaya xaalado kala duwan oo dhinaca caafimaadka ay ugu badan tahay. Laakiin SSC Khaatumo waa ay ka biyo diiday in xilligan la sii daayo raggaasi oo qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasi oo loo haysto in markaasi gabadfallo aada u culus ay markaa ka geysteen magaalada Laasacaanood, rag badan oo waxgal ahna ay u godgaleen madaafiicdii ay ku ridayeen magaalada Laasacaanood. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Madaxweyne Farmaajo ayaa lacag malaayiin dollar ah oo ay ugu tala gashay dowladda Imaaraadka Carabta la sheegay in uu iska diiday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka duulaya Dagaalkii siyaasadeed ee khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhex galay isaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta xilligii xukuumaddiisa Soomaaliya ay ka arriminaysay ayaa diiday dalab culus oo kaga yimid dowladda Imaaraadka Carabta, sida xogo la xaqiijiyey aanu ku helayno. Ilo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa la sheegay in uu ganafka ku dhuftay diidmadiisii ku aadanayd in markaasi uu iska diiday lacag malaayiin dollar ah oo la doonayo dowladda Imaaraadka Carabta in ay kusoo dhisto Farmaajo, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saamaynta badan Soomaaliya marka loo eego, ama siyaasiyiinta markaasi u tartamaya xilka madaxweynaha midka ugu saamaynta badan oo noqonaya xilligan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa rabtay, sida la sheegay, in heshiis diblomaasiyadeed ay la gasho madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena mar kale ay dalka dib ugu soo celiso, iyada oo lacaga malaayiin dollar ah ku bixinaysa arrintaasi. Laakiin Farmaajo oo la tilmaamay in uu qayb ka yahay hogaamiyaasha ugu mayalka adag kuwa Soomaalida marka la eego ayaa isaga oo gocanaya xurguftii siyaasadeed ee dhex martay isaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu diiday lacag balaayiin dollar ah, taasi oo la doonayey in markaasi uu ku galo doorashooyinka oo dowladda Imaaraadka Carabta ay markaasi damacday in ay ku wareejiso Farmaajo iyo tiimkiisa. Laakiin madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi ka duulaya ayaa la sheegay in uu ka biyo diiday in lacagahaasi uu qaato, isaga oo markaasi ku xiran dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo sidoo kale Farmaajo ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan, waxaana la sheegay in sanadkan dowladda Qatar ay qayb ka tahay dowladaha doonaya in mar kale ay dib u soo celiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo doorasho ka dhacday dalka, gaar ahaan teendhada Afisyooni, looga guulaystay, sidoo kalena markaa xurgufyo siyaasadeed ay kala dhexeeyeen dalalka Carabta qaarkood oo Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la xasuustaa in markaasi uusan u hambalyeynin madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysay markii dalka uu markaasi madaxweynaha ka ahaa, sidoo kalena markii dib loo doortay aan dhinaciisa wax hambalyo ah aysan uga imaanin. Farmaajo ayaa lagu tilmaami karaa in uu yahay nin mowqif leh, kaasi oo markaa ka dhabayn kara hadal walba oo markaa iyo qorshe walba oo siyaasadeed ee uu leeyahay, waxaana lagu tiriyaa in uusan qayb ka ahayn hogaamiyaasha markaasi siyaasadooda ay iska tahay Bariga Dhexe, waxaa dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaamaan amaba siyaasad aan toosnayn oo aysan jirin nidaam markaa ay waafaqsan yihiin. Laakiin madaxweyne Farmaajo siyaasaddiisa waxaa la tilmaamay in ay tahay mid ku dhisan in markaasi waxna la diidi karo, waxna la yeeli karo, sida dadka qaar ay qabaan. Ugu dambayntiina haddii aanu eegno, dagaal culus ayaa caawa waxa uu ka soconayaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda oo ka soo ambabaxay xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa in guluf dagaal oo aada u xoogan ay ku ekeeyeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo ku sugnaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa qarxay gelinkii dambe ee maanta, gaar ahaan maqribnimadii caawa, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka markii uu qarxay kadib xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay heleen gurmadkii ugu xooganaa, iyadoo markaasi jab xooganna la tilmaamay in lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda. Ciidankan ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo doonayay inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay deegaansadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo dagaalkii ugu xooganaa xilligan uu ku wajahan yahay. Dagaalka waxaa la sheegay in uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in ay maqlayeen rasaas culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, waxaana la tilmaamay in dagaalku uu soconayay muddo ka badan saacad iyo bar. Ugu dambayntiina dagaalku uu si iskiisa iskaga qaboobay. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda ayaa la sheegay in ay dib u gurteen, iyagoo markaasi goobihii lagu dagaalamay hadda howlgallo ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa markaasi dadka deegaanka. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raali ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkula wadaagayno. Like saar muuqaalkan, like tu waa inoo dhiiragelin, hanaga hilmaamin. Sidoo kale sii share garay muuqaalkan si saaxiibo adiga kula mid u gaaro. Subscribe-na dheh boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee sida joogtada ah warbixinada iyo wararka mar walba halkan uga hela. Waa mahadsantiin, soo dhawaada, habeen wanaagsan.